من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Saxaabtiyimaadaba barwaaqaasi fayse hambalyaan ku leenahay hawayo shalila shalila yaa waliyullah sheekha u asayno hawayo saaxiiba mudalla sayid Cabdallah tawakal cala Allah hawayo shalila shalila sayid Cabdallah tawakal cala Allah yacko haya barwaaqo haya barwaaqo.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagaga furay Barwaaqo Fast Food and Cafeteria oo ku taalla isbitalka weyn ee magaalada Boorame agagaarkeeda, kasoo horjeedka farmasiga Jimcaale. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka ka soo qayb galay iskudubaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdiwahaab Xasan Moomin, iskudubaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal Kulmiye Maxamed Cusmaan. Dhanka kale waxaa iyaguna goobtaasi ku sugnaa xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Muumin Xasan iyo sidoo kale xogayaha abaabulka iyo arrimaha wacyigelinta Cabdiqani Sheekh Maxamed Sheekh Cumar iyo siyaasiyiin iyo martisharafta qaybeeda kala duwan, iyagoo gebi ahaanba halkaasi meheradda soo dhoweeyey ugana duceeyey meheradaasi oo kuu soo kordhisay adeegyo cusub sida tooyinka wadaniga, sharaabyada iyo cuntooyinka kale kala duwan. Bulshay ballanteen waa Barwaaqo Fast Food and Cafeteria ayaa waxaa ugu halkaasi ka hadlay kana warbixiyey mulkiilaha meheradda Shamsadiin Xasan Cabdilaahi oo ka sheekeeyey adeegyada ay meheraddu bixinayso.
Labaatankii bishii saddexaad 2024-ka waxaanu xadhagga ka jarnay meherad cusub oo ku soo biiri doonta saaxadda ganacsiga magaalada Boorama, meheradaas oo magaceega la yidhaahdo Barwaaqo Fast Food and Cafeteria, oo aan ugu talagalnay inay u adeegto qoys kasta oo ku yaala magaalada Boorama, ay wax badanna ka bedeli doonto shacabka iyo bulshada ay u adeegi doonto, insha Allah.
Meheradan uu furay walaalkeen Shamsudiin, magaca Barwaaqo horta anigaa bixiyey, yaan select gareeyey loo bixiyo meheradda. Farxad gaar ay tahay. Ta kalena dee tabac badan buu ninkani gobolka gashtay. Qofku shaqada inuu u fahmo xagga wanaagsan ee positiveka fiican, siyaasiyiintuna farriin bay u tahay ah inaan siyaasaddu unan ahayn waxa ugu dambeeya nusdambeedka, laakiin shaqooyin badanna ay jiraan. Ugu dambeyn waan u ducaynaya, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu barakeeyo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle inoo ogolaaday inaynu ka soo qayb galno meheraddan ganacsiga cusub. Marka xiga waxaanu mahad celinayaa mulkiilaha meheraddan Shamsudiin oo aanu saaxiibo dhow nahay, ahna nin mas-uul xukuumiya, ahna shakhsi bilaabay ganacsi. Dadku intooda badan marka aad ganacsi lasoo horqaado waxay moodaan, way la yaabaan moogta. Ganacsigu waa lafdhabarta qofka weeyaan. Qofku inuu xooggiisa cunaaye horta waa kama tagta wey. Siyaasadda iyo in dowladda la dhex galaayna waa waxa qofku waajib oo xaq u leeyahay. Intaa marka ka imaado, Shamsudiin hal talo umaan siinayaayo. Waxaad ogtahay in waxaynu ognahay in boqolaal meheradood oo ganacsi laga furo fagaarayaasha magaalada, weliba meelaha ugu dadka badan leh waa la xidhaa bale dabadeed. Shamsudiin waxaan leeyahay, si aad kuwaa uga duwanaato, horta waa inaad dhabaradegeg yeelato. Ganacsigu ma aha in la furo oo la shaqeeyo maaha. Ugu yaraan 6 bilood ayaa laga rabaa inaad samirto. Haddaad tiraa bisha koowaad tiraa no, ma dhalayso. Waa inaad sabirkayga yeelato, waa inaad dhabaradega yeelato. Insha Allahu tacaala talooyin fara badanna gaar baanu siin doonaa haddii tani waa tu guud unasagaa siinayo. Intaa markaa ka imaado, waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha uga yeelo mid taaba gasha isaga iyo reerkiisa iyo ummaddu gacanta ku hayaba. Ilaahay miduu ku biiriyo Allah uga yeelo. Isku duwa wasaaradda deegaanka oo isaguna nala martiya waanu mahad celinayaa, maadaama isagu deegaankii nalaga joogo. Waxaa inay wasaarado fara badan yimaadaan sida wasaaradda beeraha, wasaarado badan oo disar khuseeya, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku xubsaday isku duwa.
445-kii taariikhda Islaamka. Waxaan maanta halkan ku furaynaa Meheradda la magac baxday Barwaaqo. Waxaan leenahay curinta ganacsiga yaryari waxay xudun u tahay aasaaska dhaqaalaha dalka, kobcinta ganacsiga, dhallinyartoo shaqo ka hesha. Waxaa kaloo dhiiragelin u tahay oo ay meheradani dheer tahay waa cuntadii waddanka.
Waxa weeyaan waxay inta badan lagu qaban doonaa ama shaqada ay qaban doontaa waxa weeye waa cuntada dalka ee wadaniga ah iyo fast food, cuntooyinka fudfudud ee noocyada kala duwana. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan maanta inaynu u ducayno baanu kala soo qayb galnay oynu idhaahnaa Allaha barakeeyo meheradda cusub.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, waa meherad ganacsi faa'iido badan insha Allah. Ganacsadaan waa nagu ducaynaa, ganacsada daada yar ee meheraddaa furay. Dhinacna dadka dadweynaha faa'iiday ka helayaan, ninkii ganacsadahee meheradda furtayna faa'iiduu ka heli doonaa. Marka ganacsiga in la dhiirigeliyo dowladdu mar walba mudnaanta koowaad baa la siiyaa.
Usoo biira oo wax gobolka Awdal usoo biiray iyo magaalada bilicdeedii. Marka insha Allah fast foodka iyo maxay haddana cuntooyinka wadaniga waxa weeye de kulli caafimaadka ku xidhan oo dhiirigelinaynaa, waynu soo dhaweynaa, waa inuu ugu ducaynoo barka.
Inay beerihii beertaan, inayn inagu suuq u noqonno, in maxaan idhaahdaa kobcin dhaqaale, xataa beerihii wax soo saarkooga kor u kaco ka helaan, ummaddii shaqola'aanta ay kaga baxdo, qofkii gaar ahaan furtayna nolol maalmeedkiisii uu ka helo. Waan dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay weliba hantiilayaasha waaweyn, ganacsatada waaweyn, waxaan leenahay ku dhiirada inaad beeralayda maalgelisaan oo wax soo saarka iyo beeraha waxa ka soo baxa aynu cunno.
Barwaaqo macnaha waa magac aad iyo aad u weyn moogta, waa lagu barwaaqoobaya dhan walba, kolay shacabka noqoto, kolay dowladda noqoto, dhan walba. Ninkan Aadan ee meheradda furay moogtahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa meheradda fiican ee weliba annaga aad bay noogu dhowdahay ka wasaarad ahaan. Wasaaradda caafimaadka marka la eego aad bay noogu dhowdahay moogtahay. Markaa waa kusoo wareego weeyaan, waxaana weeyaan waxyaalihii caafimaadka muhiimka u ahaa sidoo kale ee cunto wadanidii ayuu halkan noo keenay. Qof kasta oo moogtahay maanta halkan dhakhtarka dadka ku xidhan adeega u badan ee ka qaata meelo fog u doonanaya, meel dhow baa loo keenay. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto meheradan walaalkeena noo furay. Aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay moogta uga dhigo tii moogtahay magacaa uu bixiyey ee Barwaaqo inay noqoto.